Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacab weynaha Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aalaab aad uga barateen inaad igala socotaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari iyo dagalka Facebook aan ku leeyahay waa isla Boodhariye. Soo dhowaada, siina sheergaraya barnaamijka. Caawa wuxuu daaran yahay qodobo muhiima. Barya kala maqlayno hee waa isu boholyownaye, bulsho yahay ma nabad baa barinaye ma barinin. Caawa berson baa sitaa eegey. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kasta, goob kasta iyo xilli kasta iyo goor kastay u tahay. Siina sheergaraya eegey. Dishaatimaha gudkiyo dib u dhaaftay adhaxdiyo dibna qadaaqanka qaadma kaa dabarcaskagayaan. Markii aanu fiirsado fanaxyadaada muujig idishayaxa baryaha isla gaadhay dacallada dandhaqaaqa laafya dadyow anigu yaabay, ma dadkii kitaabkiiyu diinteenu sheegtay degenaa Firdowso soo dhaafila. Eegay, turtura, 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 turtura. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta ay joogaan. Eegey, Axmed Cabdi Guray, aad baan kuu salaamaya. Libaax Cabdinuur Cali, wacalaykum assalaam. Sii sheergaraya barnaamijka. Heleloy, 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 waryaahe, waryaahe, waryaa ilaani dhoweyn mahalabsaday nin daar ku jira daruur ma arkee ileen xalay roobki waa dahay. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, goob kasta iyo xilli kastoo idiin tahay. Barnaamijka caawa wuxuu daaranyay, eegay, caawa berson baan shacabkayga caashaqa berson baan caawa soo gashtay. Eegay, turtura, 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 isa soo gaara, isa soo gaara, ha isla waayina, ha isla waayina, ha isla waayina. Sii sheergaraya insha Allah. Barya kala maqnayno waan idin basaasay, bulsha yahay ma nabadba barinay amar baan laheediyo Allah.
Oo qol mugdi ah ku Maanta shirkan jira.
Barya kala maqnayno waan idin basaasay, bulsha yahay ma nabadba barinay ma baride. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Caawa haa berson baa soo xidhay. Barnaamijkana caawa wuxuu daaran yahay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir iyo weliba caasimada geyga Soomaaliyeed ee Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waa kuma? Eegey, waa shaksi noocmaa? Waa shaksi maxay soo qabtay amniyaadka iyo nabadda iyo khalkhalka iyo arrimaha bulshada iyo Muqdisho xilligan maanta muxuu ugu beegan yahay? Maxaase loo doortay? Iyo sidoo kale wasiir Goodax oo u diiday dhalinyaradii reer Puntland ee ardayda ahayd, yidhi kama soo qaybgeli kartaan, shahaadana laydima siinayo maadaama aad ka timaadeen deegaanka Puntland, maamul goboleedka Puntland, maadaama dowladda dhexe iyo horjoogaha maamul goboleedka Puntland ay siyaasad isku hayaan. Dhalinyaradii reer Puntland oo magaaladii Muqdisho dhex yaacaysa oo wasaaraddii waxbarashada horteeda taagan oo loo diiday shahaadooyinkii. Kooxdii Cabaadweyn, wasiirkooda arrimaha warfaafinta oo isaguma hanjabaad iyo buuq iyo rabash hor leh waxa weeye social mediaha la soo fadhiistay sidii caadada ahayd. Iyo barnaamijku wuxuu daaran yahay wasiir Biyoole, ninka loo jeeda Saleebaan Cali Koore, wasiirka biyaha oo tadhac tadhacdiisu isaguna halkaa la soo fadhiistay. Xaaladda Jubbaland iyo doorashooyinkii sidee baan u aragnay ama se aan u arkaa kacad fataaxan? Sii sheergaray barnaamijku intaasu daarayay, soona dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa insha Allahu biidnillahi kariim Guddoomiyaha cusub ee loo doortay gobolka Banaadir iyo caasimadda geyga Soomaaliyeed waa Muqdisho, Cumar Finish. Anigu taariikhdiisa inta aan ka aqaano ama rag dhalinyaro ah oo reer Madiina ah oo reer Muqdisho ah iga warrameen iyo xuuraans iyo xog ogaala ka soo ogaaday, runtii horta waa nin dhalinyaro ah, waa nin odaya oo waxgarada oo saaxiibal caqliya oo weliba xagga amniyaadka iyo magaranaysaayey nin ad adag oo waxa weeye tuugada iyo daalimiinta iyo waxa weeye kuwa dadka qarxiya iyo waxa weeye shayaadiinta iyo ganacsatada tuugada gacan bira ku qaban doona. Eegay, waa guddoomiyihii ugu fiicnaa baan oran karnaa bacdamaa uu dhintay, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii Injineer Yarisow, oo aynu ognahay gobolka Banaadir waxa uu ka qabtay caasimadda geyga Soomaaliyeed, hadday waddooyin tahay, hadday iskuulaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday goobo caafimaad tahay, hadday waxqabad tahay. Injineer Yarisow, Allah u naxariisto, waxa weeye gacan inaga baxday iyo il inaga baxday buu ahaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna laabtoodu baaqi kusii noqon doonaa. Waxaanu leenahay mar kasta iyo goob kasta iyo xilli kastaba Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo Injineer Yarisow. Laakiin waxaa la keenay nin ad adag oo waxa weeye gangistara oo gacan bira ku qabanaya tuugada iyo daalimiinta iyo mooryaanta. Ninkani wuxuu ka soo shaqeeyey intii burburka lagu jiray degmada Madiina ayuu deganaa ninkaasi oo oday ka ahaa. Waxa weeye mooryaanta iyo tuugada iyo kuwa isbaarada dhigta waxaasoo dhan gacan bira buu ku qaban jiray. Insha Allah marka waxaanu leenahay hambalyo Cumar Finish, ku soo dhawow xilka lagu igmaday. Waxaanu kugu tuumaynaa oonu kugu garanaynaa oo taariikhdaada ku xusan nin qunyar socoda oo tuugada iyo daalimiinta iyo kuwa qaraxyada fulinaya gabalbaas baa u dumay. Tuugadii iyo daalimiintii iyo kuwii qaraxyada samayn jiray Cumar Finish maalintii la doortay baa gabalbaas u dumay. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leenahay Cumar Finish, waxa weeye xilka Allaha kugu asturo, aad iyo aad baanu kugu bogaadinaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa mudane guddoomiye. Shaqadaa iyo xilka haysana Ilaahay kula garab galaan leenahay. Intaa markaan ka gudbo, Wasiir Goodax Barre, waxaynu ognahay waxa weeye isqabqabsigii iyo buuqii ka dhashay maalin dhexdaasa, waxa weeye arrimaha waxbarashada Puntland iyo weliba guud ahaan maamul goboleedada, gaar ahaan si gaara isu qabsadeen Puntland. Maanta dhalinyaradii reer Puntland ee iskuulaadka ka baxday ee secondariga ka baxday, markii ay doonteen shahaadooyinkii, mudane Goodax Barre wuxuu ku yidhi: "Wax shahaada ah oo aan idiin hayo haba yaraatee ma jirto," anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Puntland. Arrintaas aad samaysay, wasaaradda waxbarashadu samaysay, ama Goodax Barre ha sameeyo ama dowladdu ha la ogaato, kollay annaga waxaanu ku dhalinaynaa wasaaradda waxbarashada, waxaana wasiirka ah Goodax Barre. Goodax Barrow, waxa weeye fursad baad waxaad siinaysaa Dani, fursad baad waxaad siinaysaa dadka ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, fursad baad waxaad siinaysaa kuwa daalimiinta oo na haysta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland baad cuqdad ku beeraysaa. Waxaad doonaysaa dadku inay sii kala go'aan. Maanta waxa weeye nin odaya oo xildhibaana ayaa arrinkan ka hadlay oo wasaaradda waxbarashada tegey oo la yidhi Puntland tagoo waraaqa ka soo qaado, oo waraaqihii soo qaatay oo Muqdisho ku soo noqday oo loo diiday shahaadadii waxbarashada. Wasiirkan wasiirkii ka horreeyeyna wuxuu sameeyey dhalinyaro 15 ah oo dumar ah, weliba gabdha ah, oo jaamacad ku taalla Suudaan ay waxbarasho siin jirtay ayuu caqabad ku noqday. Waa wasiirkii Goodax ka horreeyey, sida uu sheegaya ninkan odagaa xildhibaanka, oo albaabada loo laabay. Maantana dhalinyaradii reer Puntland ee degaanka Puntland ka tagay, ama Boosaaso ha ka tageen ama Garowa ha ka tageen ama magaalo kale ha ka tageenba, magaaladii Muqdisho ay maanta taagan yihiin. Waa caasimadii dalka, dowladdii dhexaad joogta, wasaaradda laga xukumo ummadda Soomaaliyeed waxbarashadooda waa Muqdishoy taalla, waa wasaaraddii waxbarashada. In Siciid Cabdulaahi Deni iyo koox danaystayaal ah oo aaran jana in dhallinyaradii waxbaratay ee ubixii dalka ahaa ee doonaysay dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan in lays hortaago oo mindi mindi, waxa weeye hadal hadal ku taag ka horgee ha jidhe ay dhacdo, oo dhallinyaradii la niyad jabiyo, oo dhallinyaradii la hanjabiyo, oo kalsoonidii dhallinyaradii waxa weeye ay dowladda iyo wanaagga ay u rabeen ay dib ugala noqdaan. Arrintaa waxaa sabab u noqonaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka waxbarashada Goodax Barre. Goodax Barrow, haddaad Dani is haysaan oo waxa weeye Dani aada waxbarashada isku qabateen, oo waxaa weeye Dani adiga oo waraaqahaagii iyo iskuulaadkaagii iyo waxbarashadaadii meeshaad mas-uulka ka ahayd waxa weeye aad ku fashilanto, qayb ka mida ay waxa weeye ay qaateen qolada la yidhaahdo dhalinyaro, ay waxa weeye imtixaankii ay qaadatay oo ceebi ka dhacday halkaas, oo waxa weeye Dani aad qabsateen. Annagu Dani waxa weeye waa nin horjoogaa, waxaa noo kaday oo halkaana gaarsiiyey waa adiga iyo kuwo lamida wey.
Adiga wasiir Goodax Barrow, si toosa baan kula hadlay. Wasiiradiina noocaasa iyo siyaasiyiinta noocaasa intay geyga Soomaaliyeed xukumayaan, dhallinyarada ay niyad jabinayaan, ummadda ay kala goynayaan, waxaad ku khasbaysaa dhallinyarada maanta Muqdisho dhex cararaysa ee shahaadadii kaa baryaysa ee aad leedahay calashaan adigoo Dani aad saysaan, aad leedahay reer Puntland wax allaali wixii Puntland ka socda ee deegaanka Puntland ka yimi wax allaali wax shahaado aanu ahaynahay ma jirto. Waxa weeye waa xumaan inteeda le oo deegaankaa la gelinayo, oo shacabka la gelinayo, oo dhallinyaradii la gelinayo, oo dadkii magaranaysaa saaxiibal caqliga ahaa la gelinayo. Maanta ninka dhallinyarada ee iskuulka ka baxay ee 12 sano wax soo baranayay inaad isku tuurtuurtaan oo aad tidhahday Dani baa wuxuu diiday manhajka Soomaaliya, Dani baa aniga i hoos iman waaye, oo wax xaaraana oo dullinimo ah oo 4.5 la yidhahdo oo federalism la yidhahdo oo ummadda Soomaaliyeed lagu kala goynayo oo noloshii dhallinyarada Soomaaliyeed lagaga cayaarayo aad maanta ku caaqabadaysid Siciid Cabdullaahi Deni intuu doonayo wey. Ma fahmaysaa? Adiga iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo kuwa Aaranjaan la yidhaahdona waxba isuma kaayee dhaantaan. Maanta waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan, siyaasiyiintan daalimiinta inay wax ay isdhaamaan haba yaraatee aanay jirin. Meeshii la rabay wasaaraddii dhammayd ee caafimaadka, Boosaasuu ka soo baxay, Garowwuu ka soo baxay, diyaarad buu soo raacay, gaadhi buu soo raacay, qarash baa ka soo baxay. Wuxuu doonayay shahaadada inuu qaato. Dad baa wax u soo baray, waxa weeye hooyihii aabbaa kusoo tiiriya tacabeelay, dad baa 12 sano daba taagnaa oo soo koriyey. Meeshuu dalkiisa iyo dadkiisa oo rabay inuu wax u qabto, inaad wasiir Goodax u tidhaahdid Dani baa wuxuu diiday manhajkii Soomaaliya, ma garanaysaa, yidhi imtixaankayga gaar baan u qabsanaynaa oo dowladda Soomaaliya. Adeer, ninkaas waa nin siyaasiya, ninkaas waa nin siyaasiya. Maanta hadday tagaan oo ku mudaharaadaan oo Garowa barxadda istaagaan oo madaxtooyada ku mudaharaadaan, xabad baa lala dhacaya, waa la xidhxidhaya, waa la jir dilaya, waa la dhibaataynaya, xabsiyaa lagu guraya. Xabsiga maalinta laga soo saarayana waalidkood qarash baa laga qaadaya. Ma fahmaysaa? Marka annagu laba dhurwaa miyaanu udhaxaynayna? Dhurwaa Muqdisho noo fadhiya oo caasimadii dalka fadhiya iyo dhurwaa gobol noo fadhiya miyaanu udhaxaynaynaa? Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada Soomaaliyeed baan ku hadlaya. Anugu odayaal waxay cuni kareen cuneen oo waxbarasho iyo caafimaad friya soo helay oo nolol soo helay oo dowlad dhexe oo Soomaaliya wax ku soo bartay oo maanta nagu tumanaya oo mustaqbalkii dhalinyarada ku tumanaya uma dulqaadanayno. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, siiba madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Almahdi, jaalle madaxweyne, waxa weeye dhalinyaradii dalkan iyo dadkan ubixii usoo kacaya baanu in maalin walba nala ku jees-jeeso oo waxa weeye waxbarashadeedii iyo aqoonteedii iyo nolosheedii qaarna la tahriibiyo, qaarna waxa weeye la yidhaahdo gobolkee ka timi? Puntland. Puntland wax shahaada aanu haynaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo dadka Soomaaliyeed in xildhibaan oo odaya oo wiil oo adeer u yahay la tagay wasaaradda waxbarashada iyo wixii ay kala muteen. Odaygu waa cadhaysan yahay. Hadallada dambe uu ku hadlayo anuu runtii waxay raaligeliyey maaha, waxaan raba inaan ummadda dhegaysiiyana maaha. Waa nin cadhaysan, balse siday wax u dhaceen iyo meesha markuu tegey sidii loola dhaqmay iyo degaanka Puntland wasiir Goodax dhallinyaradii ka timi siduu ula dhaqmay wasaaradda waxbarashaday hor taagan yihin. Ma fahmaysaa? Hadday maanta Garowa tagaan oo ay Puntland tagaan, cuqdad baad sii gelinaysaan dhalinyarada. Waaryaar, wax ma idiin sheegaa? Nimankiina waxa weeye wasaaradda waxbarashadan si gaara ula hadlay, cuqdad baad dhalinyarada ku beeraysaan, dhalinyaradii baad sii xumaynaysaan. Waxa weeye waxaad doonaysaan inaan saacadda 350 digrii inaan saa u wareejino oo nidhaahno Puntlander baanu nahay, oo nidhaahno reer Qansax baanu nahay, oo nidhaahno gobolladeeda nama soo geli karo, oo dowladda Soomaaliya ma ogolin, oo kalsoonidaanu kala noqonnay. Intaasaad doonaysaan. Yacni idinka waxay idinku badisaa ummadda Soomaaliyeed inaad sii kala qaybisaan. Wa dowladda Soomaaliya waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabay mid walba oo ka yimaado gobol kastaa ka yimaado inay soo dhaweyso, inay u sheegto waxaan ay siyaasiyiintani samaynaya inay daalinimo tahay, in loo fududeeyo, in dhalinyarada aan la niyad jabin ee dhalinyarada niyadda loo dhiso. War haddii midna gobol nagu qabsado oo cashuurtayadii cunayo oo noloshaydii baabiinayo, kii aan u soo cararayna dowladda dhexe iyo Muqdisho joogayna uuna yidhaahdo ordo Puntland baad ka timaadeen, reer Puntland baad tihiin, reer Qansax baad tihiin, orda iska taga, waxba idinma hayeen. Eegay oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo rag la mid oo siyaasiyiin oon ognahay oonu habeen iyo maalin halkaa usoo fadhino, waxaad nagu kalifaysaan oo waxa weeye aad dhalinyarada ku kalifaysaan inaanu garabka saarno oo aan idhaahno iyagaa siyaasiyiin noo ah, oo aanu Siciid Cabdullaahi la tashanno oo aanu garabkiisa noqono aad ku kalifaysaan dhalinyarada. War xaggaanu aadnaa, waryaale, haddii bahal Muqdisho noo fadhiisto?
Oo waxa weeye Boosaaso bahal noo fadhiyo, xaggee baanu ma inaanu isqarxinaad doonaysaan? Inaanu isku kin qarxina miyaad doonaysaan? Maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed u silcinaysaa? Waxaad leedihin Al-Shabaab bay noqdeen, waxa weye burcabadeed bay noqdeen, waxa weeye bahalkii bay noqdeen. Idinkaa ka dhigaya, idinkaa daalimiintiina soo miran baa ka dhigaya. Ninka dhalinyarada ee wax soo bartay ee maanta raba inuu jaamacad galo, markaad ishortaagtid oo aad diidid waxbarashadiisii oo aad diidid noloshiisii, inuu adeer shaarka kugu qabsado oo nolosha kugu qabsado, maxaa diiday? Bal dhegaysta odaygan, ninkan odaygaa ay hadlaya dhegaysta iyo waxaa ka qabsaday wasaaradda waxbarashada.
Hadda ka hor Puntland ardaydeeda jaamacad ku taalla Suudaan oo Xafaad la yidhaahdo waxay siin jirtay 15 arday oo gabdhaha oo jaamacadda ay siin jirtay waxbarasho caafimaadka ah. Wasiirkii hore waxbarashada ayaa ka joojiyey. Isla nasiib darro, wasiirkii labaad ee xilka qabtay wuxuu mar labaad shaaca ka qaaday in Puntland oo imtixaankii shahaadiga ahaa madaxweynaha Deni uu daafuray inuu yidhahdo wuu fashilmay. Anigu waxaan leeyahay taas waa meelaan rabay roobmaygu aryey. Wasiirku isaga ayaa wuxuu ku fashilmay imtixaankii uu hayay, wuxuu rabay oo la jeclaaday ceebtaa inuu Puntland gaarsiiyo. Nasiib darro dhacday bay ahayd, waad ogeydeen. Haddana waxaa kale oo dhacay in ardaydii si looga reebo ardada facooda in loo diiday shahaadadii ay ku tegi lahaayeen jaamacadaha. Tusaale ahaan, aniga ayaa wiil ka mida dadka anigu aan matiro kuraastooda aan ku fadhiyo yaan waxaan u raadiyey shahaadadii. Waxaa laygu yidhi waxaad soo qaadataa transcriptigii Puntland ka soo qaado. Puntland baan tegey, waan ka soo qaaday transcriptigii, waa la ii diiday shahaadadii anoo transcriptiga haya. Waxay doonaysay wasaaradda waxbarashadu inay Puntland wasaaraddeeda ay uga dhigto ciqaab ee ay ka hor keento dadka.
Intaa u dhaafi maayo odayga, balse annaga maxaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee wax soo baratay ee wasaaradda waxbarashada timi in la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni baa waxa weeye manhaj wuxuu ka furay Puntland, manhajka anagu ma aqoonsanin, waxbarashadiina idima siinayno, taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Soo in dhalinyarada loo diidayo shahaadada loo diidayo, bal qaarkood baan taageersanayn Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin waxaad ku kalifaysaan inay Siciid Cabdullaahi Deni aaminaan, inay Puntlandnimada aaminaan, inay reer Puntland noqdaan, in Soomaalinimada cuqdad ka gasho. Waana waxa ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiintan daalimiinta ay ummadda Soomaaliyeed ku kala gooyaan. Waxaad badhi taaraysaa, Wasiir Goodaxow, waxaad badhi taaraysaa oo dadka jeclaysiinaysaa oo dhalinyarada jeclaysiinaysaa, waxa weeye oo dhallinyaradana cuqdad ku beeraysaa, ninkaana aad ku naaxinaysaa. Waa dhaqankan aad ku dhaqmaysid wey. Siciid Cabdullaahi Deni waxa aad maanta samaysay iyo Aranjan waxay u tahay wax weyn bay u tahay, waa gool weyn ay dowladda Soomaaliya ka dhalisay. Waxa weeye hadduu barxadda soo istaagayaa, shir jaraa'id buu qabanayaa, wuxuu odhanayaa reer Puntland oo waad aragtaan cadowgiina, waad aragtaan Muqdisho inay cadowdii ku tahay, dowladda dhexe inay cadowdii ku tahay, Farmaajo siduu idiin galayo, Xasan Cali Khayre waxay idinku samaynayaan, wasaaradda waxbarashada dhammayd waa laydin soo bahdilay, laydinma jecla, noloshiina la diidaya, sidii caadada ahayd oo siyaasiga daalinkaa lagu yiqiinay. Siciid Cabdulaahi Deni, anigu waxaan ahay nin ka yimid deegaanka waxa weeye Soomaaliyeed ee Puntland, haddana ma aqoonsani oo ma ictiraafsani oo ma taageersani Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa jira kumanaan aniga ila mida oo aan taageersanayn siduu wax u wado iyo maamulkiisa iyo waxa weeye dowladnimada diidka iyo qarandiidka iyo danaysnimada. Kumanaan dhalinyaraabaa diidanoo kasoo horjeeda, laakiin waad bari taaraysaan, eegay, waad bari taaraysaan oo waad buunbuuninaysaan, dhalinyaradana cuqdad baad ku beeraysaan. Waad ogaan doontaan shir jaraa'id markuu qabto Siciid Cabdullaahi Deni waxa ka dhaca, waad ogaan doontaan. Maalin walbana waxaa sii fogaanaya oo waxa weeye idinka sii durkaya oo idinka niyad jabaya oo waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambaysa dowladnimada iyo qarannimada iyo caasimadda iyo geyga Soomaaliyeed laga sii fogeynaya markaad sidan u dhaqantaan. Wasiirka waxbarashadaa tahay, caasimadii dalka Soomaaliyaad fadhidaa, hooyadii dalkaad joogtaa, dowlad dhan baad ummadda Soomaaliyeed min Raas Kamboni ilaa Saylac baad mas-uuliyad kaa saarantay. Inaad tidhaahdid waa Puntland wixii ka yimaada shahaado naguma laha, waxaa weeye idinku shahaado reer Puntlandow shahaado samaystay noqonaysaa. Reer Puntland haddaad tihiin waa inaad shahaado samaysataan, berina waa inaad gooniisutaa ku dhawaaqdaan. Yacni sida dadka loo sii fogeynayo oo maalinba maalinta ka basa loo durkinayo oo loo xumaynayo, loo sii fogeynayo, heer waxaa la rabaa Yacni bahalaanu dhexda ugu jirna, yacni afar tuug. Wuxuu yidhi tuuga kula taal tabtaada ma weydo. Afar tuug baanu dhexda ugu jirna, qaar la yidhaahda reer Qansax baa tiina halkan ku jira oo halkaa nagu ceejiyo oo cashuurtayada cuno oo noloshaydii iyo mustaqbalkaygii hortaagan, iyo qaar dowladnimadii noo sheeganayo, wasaaradihii noo sheeganayo, caafimaadkii waxbarashadii noo fadhiya oo markaanu tagna no oranaya reer Qansax baa tiina dib u noqo. Arrinkaas arrin la aqbali karo iyo arrin aanu ka yeelino wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ma jirto. Si ninka la yihahdo Goodax Barre, wasiir Goodax Barre, arrintaa waa inuu apologize ka bixiyo oo raaligelin ka bixiya oo ardayda uu ku khaldamay oo qarashka soo gashay oo caasimadii Soomaaliya jooga, dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo sharciga ka qaada wasiirka. Annaga adeer tuuga isbaacsanaysa iyo niman daalimiin oo siyaasiyiin oo isbaacsanaya wax allaaliya wax naga galayba ma jirtaan. Wuxuu yidhi ninkii jiray cadaabba geera ay kaday in waxaa nala ku sameeyaba waxa weeye siyaasiyiinta waxa weeye Muqdisho fadhiya sidan u dhaqmaya ayaa noo kaday. Dadka waxaan leeyahay, dadka yaan la kala fogeyn. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxbarashada 12-ka sano waxbarashada kusoo jirtay ee waxa weeye heerkaa kusoo gaadhay ee tacabka la soo geliyey, adeerayaalow shahaadadooda hala siiyo. Annaga ciddii isdoonaysa oo waxa weeye ismaagan hawl iyaga u taalla wey. Goodax Barrow, haddaad Siciid Cabdullaahi Deni waxba ka qaadi weyday oo halkaa fadhiyo oo waxa weeye dowladda Soomaaliya ay waxa weeye dadkii la kala afduubtay dowladda Soomaaliya u dhaqaaqi lahayd, adeer de annaga yaana laka goyn, yaan dhalinyarada ardayda laga jarin wey. Ma fahmaysa? Haddaad maanta waxaa ku samaysid nin dhalinyara oo wax soo bartay oo waxbarasho intaa kusoo jira, haddaad tan ku samaysid, berri muxuu samaynaya isagu? Cuqdad intee leeg buu kaa qaaday? Waa jaanisada nal kaga faa'iidaysto wey oo la yidhaahdo cidima idinma ogola, cid idin rabtaa ma jirto, reer Puntland baa la necab yahay, dhalinyar Puntland baa la necab yahay, horumarkooda laga hor yimaada, nabadooda la diidaya, waxbarashadooda, waxyaalaha nala kaga faa'iidaysanayo oo waxa weeye dhagaha dadka loogu riday oo dhalinyarada lagu waxa weeye markaad qof intaa lagu soo yidhi oo diiday oo yidhi anigu waxa weeye Soomaali baan ahay, Muqdishona waa caasimaddaydii, madaxweynahaygi ra'iisul wasaarahayguna Muqdisho jooga, waxa weeye wasiirkayga waxbarashadana Muqdisho jooga, marka uu ku yimaado aad sidaa ula dhaqantid, isagoo raalli Mustafa ah oo Puntlandnimadu ka dhaadhacsan tahay ayuu Garowa ku noqonaya. Fahmaysa? Oo Siciid Cabdullaahi aaminsan oo Puntlandnimada aaminsan. Horyaal waxma idiin sheegaa, nimankiinan meesha fadhiya, adeerow musiibo ummadda loo soo diray baa tihi. Dadka Soomaaliyeed idinkaaba sii kala irdhaynayaba. Maalin walba wasiir xun oo waxa weeye yani 80 jira baa dhalinyarada Soomaaliyeed niyad jabinaya oo waxa weeye noloshii kaga cayaaraya. War waanu dowladaydaanu taageersanay oo waanu garab taaganay. Markaanu dowladayda taageersannahay oo carruurtii waxbarashada noo soo aaday ee waxa weeye shahaadada doonaysa la yihahdo waxba kuma liidin, maxay noqonaysaa waxaas? War waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, jaalle madaxweyne, arrintan weyne wax ka qabataa. Jaalle madaxweyne, arrintan wax ka qabo, wasaaraddanna wax ka qabo, Goodax Barana arrintan uu dhaqankan ula soo baxay wax ka bedelo. Haddii kale soo maha, nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Haddii kale eegi odayga waa cadhaysan yahay, waxba hadalkiisa waa nin cadhaysan oo cadhooday oo mar raba inaan macnaha aan shacabka Soomaaliyeed dhagaha ugu sii rido
Ay tiraahdo transcriptiga la diiday ah.
Bismillah isla
waxyaalaha magaraysa ka dhacay. Intaa waxaan kaga gudbayaa, odayna waa cadhaysan yahay, marka hadallo qallafsan oo adag buu ku hadlaya, lahjad adag buu ku hadlaya, ummadda Soomaaliyeed wax sii kala fogeynaya. Annagu taafadu ma hayno, marka ma doonayo shacabka Soomaaliyeed inay dhagahooda waxaas ku dhacaan. Kooxdii Cabaad Weyn, wasiirkii warfaafinta halkan wuxuu la soo fadhiistay tilactaac. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariiste baana ogaa, Cadda Muusaana ogaa, Allah u naxariiste, wadahadal iyo waxa weeye nidaam iyo nabad baan ku intaa dad guryahoodii kusoo duushay oo waxa weeye calankii Soomaaliya ka soo horjeesatay oo ummadda Soomaaliyeed Muuse dad qalow aad rabtid inaad kala goysid oo Sanaag soo weerartay oo Sool soo weerartay ayaa doonaysaa in layska kaadaayo oo aad ku beer laxawsatid. Cabdullaahi Yuusuf baana oga, Cabdullaahi Yuusufna been baad ka sheegtay. Ninkaa waxaa ka go'naa Soomaalinimo, qaranka Soomaaliya mid buu ahaa, waxaan iyo calalkan aad sidateenna ma aaminsanayn. Cadda Muusena waxa weeye ninkaas nin oday oo waxa weeye nabadoona buu ahaa. Warka aad ka sheegaysid wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Bal Cabaadweyntii la dhagaysto oo ka been abuuranaysa iyagoo ku beer laxawsanaya
ku dhufteen
Saciid Cabdullaahi Dan iyo heshiiska uu la soo galay Muuse Dadqal ku beer laxawsanaya. Sanaag baa la soo weeraray. Guddoomiyaha aad sheegaysid na daalin buu ahaa, calooshii shaqaystaa. Gobolka Sanaag iyo gobolka Soolna lagama yaqaana wax laalaan la yidhahdo iyo Somaliland. Somaliland calankaa buluuggaa bay leeyihin. Yaa Cabaad Weyn, foqol Cabaad Weyn.
Ciidamada Somaliland aysan gacmaha ka laaban doonin isku day dagaal oo kasta uga yimaada Puntland, islamarkaasina ay jawaab adag kala kulmi doonto.
Odhodho.
Gobolka Badhan waxaa duulimaad soo qaaday
Duulimaad soo qaaday.
Ciidamo uu hogaaminayo muxuu
Ma adigaa soo duulay oo duulimaad soo qaaday oo gobollo aana deganayn dad Soomaaliyeed degan yihiin yimi oo calal yar iyo mara aad sidatid la yimi, mase adaa lagugu soo duulay? Horta duulimaadka maxaa u taqaanaa, Cabaadweyne? Duulimaadka maxaa u taqaana? Yaa kugu soo duulay? Dad baad intaad deegaanadoodii timi calankii buluugga ah ee sharafta leh, karaamada leh ee shanta xidig le doonaysa intaad ka qaadid mara yar oo calaloo adigu samayso cuqdadaysan oo xanuunsan oo waxa weeye wax intii qarjiray quruux waa jira Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa iscuntay oo aad cuqdad halkaa la soo fadhid ayaad doonaysaa inaad maradaada calalkaa ee xaafadaysan inaad gobolka ka taagtid. Maadaa soo duulay oo daalin oo duulaan ku yimi, mase waa lagugu soo duulay? Adaa duulaan ku yimi.
Taliyaha oo Puntland ka socda waxay u galeen jidguuyo barasaabkii gobolka Baran. Ciidankaygu iska difaacay, inkastoo ay dee tignika lix baabuur iyagu wateen, xaggayga hal tignika iyo
Bal beentuu sheegaya fiir, lix tignikaa bay wateen. Ciidanka aad sheegayso adiga meesha ku jooga maxay ahayd? Ciidanka adigu aad leedahay ciidan baa meesha u jooga gobolka Sanaag, wax Cabaad Weyn la yidhaahdo ama ciidan Muuse Dadqal leeyahay oo joogaa gobolka Sanaag ma jiree. Malaha Sool dusheeda, Laascaanood dusheeda ku khaldaysaa u malaynaya, ana caddeeye ayaad ku khaldaysaa maan u malaynaya. Eegi ilan ciidan kuu joogaa ma jire gobolka Sanaag, beri horaad ka huleeshay. Lix teknikaa bay ahaayeen. Waa sheekada Cabaadweynta ku sheekayso moogta. Dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxa weeye boqolaalka kun ee ciidanka ahaa, annagoo 2000 oo nin oo ciidan aanu soo gallo dhinaca kale aan u rognay, calanka buluuggaa baanu keennay. Waa sheekada Muuse Dadqal ku sheekeeya moogta. Bal dhegaysta cabaadkiisa.
Muxuu ahaa barasaabka unbay ahaayeen. Waanu ka xunahay dhacdada dal jaara oo Soomaali muxuu ahaa dhinac muxuu ahaa dhinaceega waqooyi kuwa xadka nalala ah maamul goboleed ha ahaadaane dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaa muxuu ahaa ciidankaas ka tirsanaa. Waxaan filayaa madaxweynuhu dhaartii dhaweyd waa kii hadlaayay kulan, waxaan uma malaynaya in dagaal ku degdegsan ama jecel.
Dee muxuu dagaal ugu degdegayaa? Heshiis buu la soo galay adeerkaa Muuse Dadqal buu heshiis la soo galay Siciid Cabdullaahi Deni. Heshiis buu la soo galay adeerkaa Muuse Dadqal eegey ayuu heshiis la soo galay. Ma fahmaysaa? Shalay waa adigii hanjabayoo lahaa waxbaan dilaya, waxbaan burburinaya. Maxaa maanta keenay? Muxuu maanta xawaarosay? Maxaa xisaabtaba keenay? Maxoolaad ugu leedahay? Maxaa maanta keenay? Cabdullaahi Yuusuf baa nooga, Cabda Muusea nooga. Maxaa waxaasoo cabaada iyo sheeke xunta keenay? Gobolkan Sanaag baa la yidhahdaa, waa gobol Soomaaliyeed, sheeko jilicsan lagama qoro iyo niic.
Hase yeeshee waa la isku hoos jiraa. Odayaal baa kasoo talinaya Puntland.
Ha, cabaadka waa bilowday.
Uu ka yahay Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, uu ka mid ahaa Cabdillaahi Yuusuf, uu ka mid ahaa
Cabdiraxmaan Faroole waa daalin idinka idin shaqeeya, Cabaadweyney, daalin idinka idin shaqeeya weeye Faroole. Isaga iyo carruurtiisuna Hargeysa haddana waxaa laga furay moolka ugu weyn, suuqa ugu weyn baa Hargeysa laga furay. Waxaa iska leh ilma Cabdiraxmaan Faroole, Maxamed Faroole iyo Khadar Faroole iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Suuqay leeyihin baa Hargeysa laga furay. Ma fahmaysaa? Idinku meesha idin fadhiyaa ninkani waxa weeye hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Puntland tahay, maalinta buuqdhaco waa soo duulaa, waa yimaadaa. Nabadda maxaa laga rabaa? Cabdiweligaas waatuu sidaa si fookar kharaabtay sidaa ugu wareegi jiray. Faroole waa nin idinka idinka mida oo Cabaadweyna oo Muuse Dadqal saaxiibkiisa oo xidid la xidida oo magaranaysaayay la cunno ah oo Buuhoodle maalintii xabadda lala dhacay waxa weeye lahaa sida wanaagsan aad waxa weeye isu xorayseen iyo Buuhoodleed xabadda ula dhacaysaan baan ogey. Marka oday aniga idinka idiin shaqeeya oo Cabaadweynta ka tirsan iyo ninaa heshiis la soo gashan anaga hanooga sheekayn.
Muse iyo raggii kale kasoo talinayay oo nabadda halkaasi muxuu ahaa runtii gaadh nagala hayay oo ilaalinayay. Waa ka xunahaya arrintaa furodkaa soo furantay ciidamada.
Dee nimankani waa niman heshiis wada gasheen oo gobolka Sool ku heshiiseen, gobolka Sool inay Cabaadweyntu haysato, iyaguna Garow waa iska fadhiyaan oo cashuurta dadka halkaa ku cunaan, ganacsina Hargeysa ka furataan. Nimanaad dhiil wada gasheen oo Faroole iyo Siciid Cabdullaahi Deni dhiil baad wada gasheen, laakiin nimankaa dhintay ee marxuumiinta been baad ka sheegaysaa, kadaab baanat sideeta jirtoo wasagana waad
Faraha la gafi maayaan kana joogsan maayaan haddii dalkooga ama xadkooga lagu soo xadgudbo. Barasaabku wuxuu ku noqonayaa Baran, xaruntiisii wuu fadhiisanayaa. Ciidanka Somalilandna gardarradaa maanta.
Baran Hargeysa maa iyo meeshaa dadka ku waashid.
Eegay, Baran Hargeysa maaha, 26-ka Juunna maaha, Gabilayna maaha, Wajaalana maaha. Caqli maleda horta waxma maqlaysaa? Ma aha dadka aad cabaadweyney aad intaad usoo fadhiisataan berigii 91-kii, berigii qaaxo, berigii TB, berigii malaria. Ma aha adeer. Meeshan Baran baa la yihahdaa, gobolka Sool baa la, Sanaag baa la yidhahdaa. Waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Calankaa buluuggaa wax ka sokeeya haba yaraatee oo laga yaqaanaay ma jiro. Ma fahmaysaa, cabaadweyne? Eegay, ha kaa dhaadhacdo. Siciid Cabdullaahi Deni waxaad u beerracawsanaysa wada hadal baan gelaynaa, wada hadal baan samaynaynaa. Waa ninaa wada shaqaysataan wey. Eegay, waa nin afarta koone naga soo xidxidhay oo Muqdisho markaan tagna shaabad nagu dhuftay oo waxa weeye yidhi reer Puntland oo noqda oo tanala ku leeyahay shahaado waxa weeye meesha kuma lihidin, dhalinyarada wata laga soo erinay. Fahmaysaa adee? Nimaa wada shaqaysataan weeye. Gobolka Sool la joogi maysid, gobolka Sanaagna joogi maysid. Calankaa buluuga wax ka sokeeyana lagama yaqaan. Haddaad ooyi lahayd iyo haddaad hub keensan lahayd iyo haddaad cabaadi lahaydba, Soomaali Soomaali baa le. Ninkaan Soomaali doonayna dibadda ha u guuraade, dibadda ha u guura ninkiisa Soomaali aan doonay. Waxaan usoo noqonayaa doorashadii Jubbaland. Page-kayga waxaan kusoo qoray oon u hambaliyey shacabka reer Jubbaland oon yidhi sida nabadda leh oo doorashadu idinku dhacday waxa weeye aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu ma doonayno ummad Soomaaliyeed, tuulo Soomaalileeda in xabadi ka dhacdo ma rabno. Ma fahmaysaa? Jubbalandna inay xabadi ka dhacdo ma doonayo oo raalli kama yihi. Ninkii doonaya Jubbaland inay xabadi ka dhacdo oo laysku laayo oo dhintaan, waa hawl isaga u taalla. Ninkii doonaya in xabad iyo dagaal iyo carruur dhimata iyo carruur agoomowda iyo asay la qaado iyo hooyo goblanta iyo ummad qaxda, ninkii doonaya, adeer, hawl isaga u taalla wey. Imaa waxaa soo haray Axmed Madoobe iyo doorashadiisa iyo madaxweynimadiisa. Baarlamaanka Jubbaland ee meesha dee dadka odayaashu ay ku doorteen baa ninkan doortay. Ma fahmaysaa? Isagana waxaanu leenahay, war Axmed Madoobow, Ilaahay haddaad taqaanid inaad ro nin islaama tahay, dowladda Soomaaliya la shaqay oo waxa weeye rag walaalo wuxuu ku dhaama lawaa. Haddii dowladda Etoobiya soo kaxaysato, hadna a Kenyaati soo kaxaysato, ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo dagaal iyo rabash taafad uma hayaan. Ma fahmaysaa? Wax allaale cid wax kaa qaadaysana de annagu ma hayno. Maanta haddii dowladda Soomaaliya oo xoog weyni jirto, cid macaa Siciid Cabdullahi Danigaasaa nala ka qaban laha. Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo qabiil baa loo kala gooyey. Ma fahmaysaa? Laba meel isku sheegtaa ma jirto. Dadkii waa la kala irdheeyey. Reer weliba waxaa leeyahay car halkaa noo soo dhaaf, xabad baanu haysanaa. Puntland baan wax lagu samayn karin oo niman baa le annaga ilaashanayna. Jubbaland baa leeyahay reer baa ilaashanaya. Galmudug baa leeyahay reer baa ilaashanaya. Ummaddii Soomaaliyeed marka bal inta Ilaahay nasri noo keenayo oo Ilaahay noo keenayo, macnaha farash khayr qaba noo furayo oo aanu waxaan iska dulqaadayno, Axmedow, waad ku khasban tahay dowladda Soomaaliya inaad la shaqayso. Inaadeerow, dowladda la shaqay. Madaxweynihii Jubbaland baad noqotay, waa lagu doortay. Dadka Soomaaliyeed ee ah waxa weeye ku doortay iyo baarlamaanka ku doortay iyo nidaamkan haysid, dadka Ilaahay uga baqa. Ma fahmaysaa? Gogol baa fidisay baa la sheegaya. Gogosha aa fidisayna fidi, dowladda Soomaaliyana la shaqay, Muqdishona tag. Madaxweynuhu waa madaxweynahaagii, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarahaagii. Mindi mindi ku taag taafad uma hayno. War dadkani waa daalan yihin. War ummadda Soomaaliyeed waa daashay. War siyaasi laysqabsado waa laysku daalay. War ummad lays haysto waa laysku daalay. War ummadda Soomaaliyeed waa dhiban yihin. Ilaahay ka baqo oo dadkan Soomaaliyeed ee dhiban ee rafaadsan maxaa maanta lagu samayn karaa? Waa kaase. Bal Axmed Madoobe maxaa lagu samaynaya haddii la yidhahdo ma lala dagaalamay? Haddii la dagaalamo oo dagaal meesha ka dhaco, dhimashaa imanaysa, dad baa ku leanaya. Annagu qof naga dhintaa taafad u hayna? Taafad uma hayno. Waxaa weeye qof naga dhinta taafad uma hayno. Haddii dowladda Etoobiya soo kaxaysato, Kenyaatigana, dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, haddii waxaan ay dhab idinka yihiin, intaad federaal baarlamaanku fadhiisto, nimankan daalimiinta ee baddayna nagu haysta, inta baarlamaanku fadhiisto, maxaa mooshin looga keeni waay? Ileen waddanku dowlad iyo baarlamaan buu leeyahy. Baarlamaanku intuu fadhiisto maxaa mooshin looga keeni waayey oo loo dhihi waaye Kenya annaga waddankayaga kuma jirayso? Baarlamaanku maxaa loogu celin waaye? Maxaa kalfadhi loo samayn waaye oo markaa Kenya looga saari waaye oo Itoobiyana looga saari waaye? War shacabka cayaarta laga daayo, war dadka cayaarta ha laga daayo, war ummadda cayaarta ha laga daayo. Eegay, dadka Soomaaliyeed Ilahay uga baqan leh. Ma fahmaysaa? Axmedoona waxaan leeyahay dowladda la shaqay oo waxaan iyo midmidugtaagan iyo isqabsigan faa'iido badan keeni mayso. Ma fahmaysaa?
Dowladda la shaqay, amarkeeda qaado, wixii lagu dhaho far. Waxa weeye federaalismkan iyo waxaan iyo xaaraantan intaanu ka baxayno iyo dulligan iyo 4.5 kan iyo dhimashadan iyo geeridan maalin walba joogtada caasimadii Soomaaliya dadka lagu leynayo. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, Guddoomiye Cumar Finish, soo dhawow. Reer Muqdisho ninkaa la shaqeeya waa nin adag, ammaankiina waa nin sugaya wey. Ma fahmaysa? Waa nin sugaya. Dowladda Soomaaliyana, Kenya iyo Etoobiya, hadday dowladdu run sheegayso, baarlamaanku ha fadhiisteen, labadaba hanala ka saaro. Etoobiya maba arki karaba, Kenyana warkeedaba daa, labada midna ma arki karo anugu. Dal iyo dad baa nagaga maqan Etoobiya iyo Kenya, labadaba hanalaga saaro. Khayr iyo baraka idin rajanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Walaalka Caftax Boodhareedu leh tan iyo inta dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.